Shirkadda xawaalada Transfer Galaxy oo ay si weyn ugu tiirsan yihiin bulshada Soomaalida ayaa waxaa lagu abaalmariyey kulan ay soo qabanqaabisay hay-adda SECO oo loo arkay doorka muuqata ay ka qaadatay isdhexgalka arrimaha bulshada. Kulankan oo ahaa shir looga hadlayay horumarka iyo caqabadaha bulshada qaybaha kala duwan ee Soomaalida dalka Jarmalka ayaa waxaa ugu horeyn halkaasi ka hadlay guddoomiyaha hay-adda SECO, Maxamed Cabdilaahi Farxaley, ayaa waxa uu tilmaamay kaalinta ay xawaalada Transfer Galaxy kaga jirto bulshada.
Waxaa sharaf noo ah shirkad Soomaaliyeed oo ganacsi oo waddanka Jarmalka ka jirta, midii ugu weyneed, Transfer Galaxy, oo dhinaca xawaalada iyo online-ka ku shaqaysa. Waa laga baxaa u malinayaa haddeer waxa way hebel oo iga geli. Marka qofku isagaa xor u lah, akoonkiisu gashanayaa, lacagtiisu dirsanayaa. Dee dabcan shirkado kale fara badan way sameeyaan, laakiin Transfer ani shakhsiyan dadkii ugu horreeyey oo ku biiray baan ka mid ahaa, waana ku faraxsanahay shaqada iyo serviceka ay qabateen. Axmed, waxaan rabnaa, aniga Axmed saaxiibkii khaasa weeye, si khaasa raba inaan ugu mahad celiyo. Waxaan rabaa, Axmed, oo inaan kugu dhiirigelino shaqadaa haysid. Transfer Galaxy kama shaqeyso xawaalada keliya, sidoo kale waxay sameeyaan activities inay ka qayb qaataan dhalinyarada, banooni u qabtaan, howlo noocaas oo kale ay ku qabtaan.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay oo ka dareen celiyey maamulaha xawaalada Transfer Galaxy, Axmed Saalax Cabdi, ayaa waxauu yidhi:
Horta waan u mahad celinayaa guud ahaan hay-addan SECO oo noqotay dee hormuudka activistiga oo dhan ama dee ururadii jiray. Waxaan malay hay-addan kolley hay-ad magacay sidato waa magac ka ballaadhan magacyadii hore aan arki jirnay ururada iyo jaaliyadaha. Waxayna dee isu dhigeen inay kaalintii ka weyn ay qaataan, wayna muuqataa, waynu aragnaa. Waxaanu halkan ka qiraynaana inay tahay hay-addan SECO hay-addii u horreysay nooceeda ah. Dabcan keliya Jarmalka maahae, dee Yurub oo dhan ka shaqaysa. Magacay sidataana waa dee waa EU oo dhan ee ka maaragtay ay matesho Soomaalida oo dhan ay matelayso una shaqaynayso. Inay maanta isu keentay dadkii Soomaalida hormuudka u ahaa, hadday yihiin activistigii, hadday yihiin dadkii shirkadaha iyo maxaa la yidhahday ganacsatadii iyo bulshada noocyadii kale oo dhan. Halkan micno weyn bay samaynaysaa, annagana noo sharaf. Markaan usoo laabto, waxaan u mahad celinayaa mar labaad saaxiibkay Maxamed Cabdilaahi oo isaguna halkan hormuudka ahaa shaqadan hayo. Waa nin dhalinyaro dee dadaalay, isuna xilqaamay inuu bulshadiisa u hagarbaxo, u shaqeeyo, isagoona arkay dee kaalinta uu kaga aadan inay tahay u shaqaynta bulshadiisa, insha Allah haddii la yidhaahdo. Annaguna haddaanu nahay shirkadda Transfer Galaxy, waanu soo dhaweysanaa, la saaxiib baanu la nahay dadkaanu aragno inay bulshadooda wax la qabanayaan. Waxaanu halkan maanta ka aan ballan qaadana, insha Allah, any activity howla haysaan, insha Allah haddii la yidhaahdo, inaan ka wada shaqayno. Munaasabadda waxa waa munaasabad maaragtay barakaysan bisha Ramadaan. Haddii jeerna way nooga duwan tahay bilaha kale adeegan bulshada u samayno. Horta khidmadda free baan uga dhignaa oo serviceka free weeye, iyagoo isticmaali kara koodhka Ramadaan 23. Marka qof kastoo lacag dirsanaya waa u free khidmadeedu. Taasi waa qodob. Qodobka labaadna waxa weeye, insha Allah, isbuucan soo socda mar walba bulshada waxaan noo yeelanaa kulan afura bil walba Ramadaanta ah. Marka kulankan aan qabanqaabin doona, insha Allah, wuu nooga duwanaan doonaa kulamadii hore ee aanu qaban jirnayoo tripkan waxaan casuumi doonaa, insha Allah, haddii la yidhaahdo, dadka idinkoo kale saxafiyiinta, aqoon-yahanka, haddii la waddanka wax ku bartay oo haddaan kala hadli doona Cabdifataax iyo, haddii la yidhaahdo, hay'adda SECO iyada, insha Allah, sidoo kusoo casuumi doonaa, iyo sidoo kale ururada kale activistiga communitieska wada shaqeeya ee ka wada kala yimi magaalooyinka gobolada kale oo dhan. Marka kulankan Ramadaanta, insha Allah, halkaasaan wixii aan soo banno oo dhan aan ka shaacin doona, insha Allah. Marka kulanka gaarka ee shirkaddu qaban doonto isbuuca soo socda ayaan wixii kale oo dhan, insha Allah, ka shaacin doonaa.
Waa Yaalla Mudakar, MMTV, Jarmalka.